Dowladda Maraykanka ayaa meel marisay islamarkaana ogolaatay in bukaanada uu soo rita cudurka COVID-19 la siin karo laguna daweyn karo dawada loo yaqaano Remdesivir, taasoo la ogaaday inay caawin karto bukaanada u haleela cudurka COVID-19. Hay-adda maamusha cuntada iyo dawooyinka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo FDA ayaa sheegtay in dawadan lagu magacaabo Remdesivir si rasmiya loogu daweyn karo bukaanada u haleela cudurka COVID-19 ee jifa cusbitaalada dalka Maraykanka. Warkan ay soo saartay waaxda dawooyinka ee dalka Maraykanka ayaa awood u siinaya dhakhaatiirta dalkaasi inay bukaanada ku daweyn karaan dawadan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO waxay toddobaadkii hore sheegtay in dawada Remdesivir aanay wax weyn ka tari karin badbaadada bukaanada u haleelay cudurka COVID-19. Sidoo kale WHO ayaa sheegtay in arrintaasi ay ka dhalatay daraasad ay samaysay, balse shirkadda iyadu soo saarta dawadan ayaa ku gacan saydhay xogta ay shaacisay WHO. Isticmaalka dawada Remdesivir ayaa la ogaaday bishii May, waxaana loo adeegsaday xaaladda degdeg ah oo keliya. Balse madaxweynaha dalka Maraykanka markii uu ku dhacay dhowaan cudurka COVID-19 ayay dhakhaatiirta gaarka ee madaxweynaha kula taliyeen inuu isticmaalo dawadan, taasoo ka mid ahayd dawooyinkii madaxweynaha la siiyey, loona aaneeyey inay ka caawisay si deg dega inuu soo kabto madaxweynuhu. Tan iyo markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay dunida, waxaa la isku khilaafsan yahay dawada rasmiga ilaa hadda lagu daweyn karo bukaanada uu soo rita cudurkaasi. Guud ahaana dunida oo dhan waxaa ku adkaatay ilaa hadda in dawo rasmiga la isku raaco, taasoo noqon karta dawada rasmiga lagu cidhib tiro cudurka COVID-19.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.